Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii awoodda badnaa ee hay-adda NISA, waxa uu si cad uga hadlay arrinta ciidanka Eritrea oo maalmihii dambe si weyn laysku weydiinayay. Fahad Yaasiin ayaana quus ka muujiyey ciidamada Eritrea iyo in dalka dib loogu soo celiyo. Waxa uu sheegay in kooxda Damul Jadiid aysan doonayn ciidamada qaranka oo la tayeeyey islamarkaana leh awood muuqata, isagoo soo bandhigay caddaymo muujinaya sida aysan dowladdu diyaar ugu ahayn ciidamadan in dalka ay dib ugu soo celiso ayna ka qayb qaataan howlgallada iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uunoo sheegay in uu isaga iyo siyaasiyiinta kale ee aadka caanka ugu ah wadaniyadda ay ka quusteen ciidamadaasi in dib loogu soo celiyo dalka islamarkaana ay u howlgalaan sida markii hore loo qorsheeyey. Magaalada Dhuusamareeb oo caasimadu ah dowlad goboleedka Galmudugna waxaa caawa ay la ciirciiraysaa ciidamo kala duwan oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidanka dowladda, waxaana guud ahaanba jawiga magaaladaasi uu u muuqdaa jawi ciidan, iyada oo bulshadu si weyn ay ugu dhegtaagayaan ciidamada magaaladaasi laga buuxiyey iyo sidoo kale meesha ay wajahayaan. Xogihii ugu dambeeyey iyo sababta dowladda Soomaaliya ay ciidamada halkaas u geysay oo si weyn loo qariyey ayaan idiin soo gudbin doonaa, xogo hoose ayaana ka hayna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay dishay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Tobannaan dagaalame ayaana dowladdu ay sheegtay in ay ku qaarajisay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaase uu muuqdaa war-saxaafadeedkan mid si cad looga jawaabayo war baraha bulshada lagu baahiyey oo Al-Shabaab ay ku sheegteen inay ku dileen tobannaan askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Deegaanku waa isku meel oo waa gobolka Hiiraan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage aan ku bilaabo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii awoodda badnaa ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxa uu quus ka muujiyey ciidanka Eritrea la geeyey iyo sidoo kale tababarada ay qaadanayaan. Fahad ayaana u muuqda mid saamayntiisa ay ciidamadaasi ku yar tahay xilligan, walow ay si weyn u danaynayaan in mar un ay arkaan Fahad iyo Farmaajo oo si weyn uga qayb qaatay tababarkooda Eritrea iyo tayeyntooda. Fahad waxaa hadda uu sheegay in shaki weyn uu ka qabo ciidamadan in lagu soo celiyo gudaha dalka, isagoo soo bandhigay caddaymo kala duwan oo la xidhiidha sida xubnaha xilligan dalka hogaaminaya aysan diyaarka ugu ahayn in ciidamadan ay dib ugu soo celiyaan gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu sheegay in xilligii iyagu ay talada joogeen islamarkaana uu dalka hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidamadan ay dhib yarayd in la soo qaado lana soo geliyo gudaha dalka. Waxa uuse sheegay xaaladda oo kacsanayd awgeed in dib ay u dhigeen ciidamadan iyo soo celintooda. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey inay ka shaqeeyeen Eritrea sidii ay u qalabayn lahayd ciidamada, islamarkaana ay si weyn ciidamadani uga qayb qaadan lahaayeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uuse sheegay in dowladda Soomaaliya ee hadda xubnaha talada la wareega aysan doonayn ciidamadaasi in dib loogu soo celiyo gudaha dalka, islamarkaana ay ka qayb qaataan howlgallada kala duwan ee ay sameeyaan qaybaha ciidamada. Fahad waxa uu sheegay kooxda Damul Jadiid inaysan doonayn ciidamada dalka oo tayeysan, islamarkaana si weyn ay uga soo horjeedeen markii ay ciidamadaasi u dirayeen Eritrea. Waxa uu sidoo kale sheegay in hadda tillaabooyinka madaxda dowladdu ay qaadayaan ay ka dhigan tahay ciidamadaasi in ay dirayaan fariin inaan la soo celin karin. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn lacago ugu raadsanayaan arrimaha abaaraha, islamarkaana ay sheegayaan muhiim inay tahay in dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda la caawiyo, taasoo ka dhigan in xubnaha Midowda Afrika iyo beesha caalamkuba si cad ugu sheegayaan madaxda dowladda inaysan awood u lahayn ciidamo 5000 inay xilligan mushaaraad siiyaan, maadaama xaaladda dalku adag tahay. Waxa uu sidoo kale sheegay in hadda dadka deegaanku ay iska abaabuleen gobollada Galgaduud, Hiiraan iyo Bakool, islamarkaana loo baahnaa ciidamo awood leh kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo dadkaasi garab istaaga. Waxa uuse sheegay in xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay diyaar u ahayn ciidamadaasi in la soo celiyo, inay ka dhigan tahay inaysan badoonin ciidamadaasi inay u adeegsadaan dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii amniga qaranka Madaxweyne Farmaajo, waxa uu soo jeediyey islamarkaana tala ahaan ugu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka shaqeeyo ciidamadaas iyo sidii dalka loogu soo celin lahaa si ay uga qayb qaataan howlgallada gobolladaas ka dhacaya. Waxa uu sidoo kale sheegay.
In gacan weyn uu ka geysanayo ciidamadaasi sidii dalka loogu soo celin lahaa, islamarkaana ay u heli lahaayeen mushaaraad toosa oo ay ka helaan gudaha dalka. Fahad waxa uu si weyn uga warqabay ciidamadan Eritrea lagu tababarayo, walow cutubka ciidamadaasi iyo malafkooda ama galkoodaba uu hayay sargaal lagu magacaabo Cabdirasaaq Eritreyaan. Haddana waxa uu ahaa fikradda inta badan kala abaabulaysay, maamulaysay, islamarkaana markii hore keentay in Eritrea oo ah waddan awood leh ciidamo loo dirsado, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu mahdiyey, islamarkaana uu sheegay ciidamadaas inay yihiin kuwo awood leh. Balse ma muuqato tillaabo ay qaadaysa dowladdu oo ciidamadaas dib loogu soo celinayo. Waalidiinta ayaana weli ka walaacsan ehelka iyo ehelka ciidamadan waxyaabaha xilligan ay ku maqan yihiin, maadaama madaxweynuhu uu sheegay inay u diyaarsan yihiin in dalkooda ay difaacaan. Magaalada Dhuusamareeb caasimaddu waxay u tahay dowlad goboleedka Galmudug, waxay sidoo kale xarun tahay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Magaaladaasi caawa waxay la ceerciiraysaa qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamo laga daabulay magaalada Muqdisho ayaa si weyn magaaladaasi loogu arkayaa. Dadka magaaladu waxay soo sheegayaan inay arkayaan ciidamadii abid ugu badnaa ee ay ku arkaan gudaha magaaladaasi. Magaalada waddo walba iyo jid walba oo la maro waxaa ku arkaysaa askar kala duwan oo laga keenay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya markay diyaaradaha kaga daabulaysay garoonka Aadan Cadde, sababta ciidamadan waxa ay si toosa ugu sheegtay inay tahay ciidamadan iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, islamarkaana gobolka Galgaduud sidoo kale ay uga bilaabi lahaayeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Balse hadda markii la geeyey waxaa soo baxaya xogo kuwaas ka duwan oo la xiriira sababta dowladda Soomaaliya ciidamadaas ay u geysay. Qoorqoor ayaa si weyn uga shakisan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ay ku daabulayso, xilli Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha dhowaan uu sheegay inay ka takhalusayaan hogaaminta madaxweyne Qoorqoor. Siyaasiyiin iyo xubnaha dheergarada waxay ku doodayaan ciidamadan in lagu khalday Qoorqoor, islamarkaana hadda lagu daadiyey magaalada Dhuusamareeb si ay meesha uga saaraan hogaaminta dowlad goboleedka Galmudug ee Qoorqoor, haddii uu isku dayo in sanad ay u kordhiyeen baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug uu ku darsado. Siyaasiyiin badan oo reer Galmudug ah oo hadda xilal ka haya dowladda federaalka Soomaaliya, uuna ka mid yahay taliyaha Nise Mahad Salaad, wasiirka arrimaha gudaha Fiqi, wasiir dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala iyo xubno kale oo wasiirro iyo xildhibaanale ayaa doonaya in Qoorqoor meesha laga saaro, taasoo u muuqata hadda in fursad weyn ay u helayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxay sheegtay inay la dagaalamaysa Al-Shabaab, balse inta badan wararkeedu waxay u bateen war saxaafadeed iyo cambaareyn ay ka soo saarayaan tillaabooyinka Al-Shabaabku ay qaadaan. Ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab baraha bulshada ee taageera ku baahiyeen inay kaga takhaluseen deegaano aan sidaas uga fogeyn magaalada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Balse dowladda Soomaaliya ayaa hadda iyaduna waxay soo saartay war-saxaafadeed u muuqda inay ku barbar istaagayso, islamarkaana ay kula bartamayso warka Al-Shabaab, waxayna meesha ka saartay wax walba oo la xiriiray sheegashada Al-Shabaab ee dilka ciidamada. Taas beddelkeed waxay sheegeen tobannaan dagaalame oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab inay ku dileen howlgal ay ka sameeyeen isla deegaanka Al-Shabaabku ay sheegeen oo aan sidaasi uga fogeyn degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dowladda ayaana dadka shacabka ugu baaqayaan in tallaabo cad oo muuqata ay qaado. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.